Baabuurta garaadada soo dhoweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka.
Waxay bilaabantay heshiiskii ugu horreeyey ee lagu heshiiyey in Somaliland la burburiyo. Wuxuu ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waxaa heshiiska kala saxeexday saddex madaxweyne. Waa madaxweynihii xilligaa Somaliland talada hayay, Muuse Biixi Cabdi, Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ahaa. Waayahay, meherkii haybado Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadiq John wuxuu ahaa sawirka dadka la tusay. Sawirka si gadaashiisa waxaa ka dhacay heshiis. Wuxuu meherkaasi dhacay 8-dii bishii 12aad ee 2022. Waa maalinta ay wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo Soomaaliya ka socota iyo Muuse Biixi. Sawirkan idin muuqanaya. Dabcan sawirkani waa xafladdii meherka. Maalintaa waxaa inanta guddoonsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Biixi Cabdi, halka uu Xasan Sheekh Maxamuudna weydiistay inantaas Muuse Biixi. Waxay dad badan markaaba u turjumayeen waxa la wareejiyey ee Muuse Biixi bixiyey inay Somaliland tahay. Arrintaasina kaftan may ahayn ee waxay ahayd xaqiiqada dhabta ah ee halkaasi taallay. Waxaa maalintaa la qorsheeyey oo laysku soo afgartay halka laga bilaabayo duminta Somaliland, waxaanay noqotay magaalada Laascaanood. Weliba qorshaha lagu duminayo waxaa dhigay Muuse Biixi Cabdi oo ogaa howlgalkii ay SNM ku soo gashay gudaha Somaliland. Waa xilligii xukuumaddii Siyaad Barre. Gudagalkii Somaliland ee SNM wuxuu sahlay inay si toosa ula dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay si toosa ula dagaalamaan Siyaad Barre, maadaama ay garab ka helayeen shacabkii magaalooyinka iyo deegaanka. Qorshahaas oo Muuse Biixi hore u hayay ayuu ka soo qaatay magaalada Jabuuti. Waayahay, maalintan halkan idinka muuqata waxaa mudaharaadaya reer Laascaanood. Waa isla bishii 12aad 29-keedii. Waxay mudaharaadayaan dilkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee lagu dilay ninkii la odhan jiray Hadraawi Sangub. Waxaa mudaharaadaya, sidaad aragtaan, waa dumar iyo ciyaal. Waxaa la laayay qaar ka mid ah dumarka iyo ciyaalkaas. Intaan xasuusto, ilaa laba dhalinyaro ah ayaa halkaa ku dhintay. Waxaana magaalada Laascaanood lagu soo rogay bendow. Waa 30-kii bishii 12aad ee 2022. Waayahay, xaaladdu iyadoo halkaa taagan, wafdiyo badan baa isaga daba tegey magaalada Laascaanood si xaaladda loo dejiyo. Xaaladdan la doonayo in la dejiyo, wasiiradii iyo wafdiyadii kala duwan ee bartaa tegayey ee ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii baarlamaanka waqtiga Cabdirasaaq Khaliif, daacad bay ka ahayd oo waxay doonayeen inay dejiyaan dadka. Balse taa berberkeeda xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayey, iyadu waxay doonaysay xaaladda inay dabka kusii shito. Waayahay, waxa ay xukuumaddu go'aansatay Somaliland in magaalada Laascaanood ay ku isugu yimaadaan garaadada reer Sool oo dhan, kuwoodii mucaaradka ee Somaliland ka maqnaa muddada dheer iyo kuwii hore u joogayba. Markii arrintaasi dhacday, waxaa diiday ciidamadii meesha joogay inay soo galaan ciidamada ay garaadada wataan. Way diideen. Waxay dhahdeen garaadada ha soo galaan, nabadgelyadooda annagaa dama qaadayna, laakiin ciidamada la socdaa ma soo gelayaan. Waxaa qaadacay arrintaa Muuse Biixi Cabdi oo ahaa madaxweynaha, waxaanu amar ku bixiyey garaadada iyo ciidamada ay wataan inay gudaha u soo galaan. Laascaanood maalintii hore mudaharaadku ka dhacayay, ciyaal iyo dumar baa mudaharaadayay. Dabcan qoryamaysidan oo dad dagaalamaya may ahayn, calamaan bay siteen. Markaase waxaa Laasacaanood bartanka usoo galay ciidamo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo amar buuxa oo fasaxa dowladda Somaliland ay siisay. Waxay soo dhex mareen intaas oo guuto oo ciidamada Somaliland ah, waxaanay soo galeen magaalada Laasacaanood. Waa maalinta sidan loogu soo dhaweynaya Garaad Jaamac Laasacaanood. Taariikhduna waa 23-kii bishii koowaad ee 2023.
Waa Garaad Jaamac lagu soo dhaweynaya Laasacaanood.
Kugomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho.
Waayahay, haddaba maalintan waxay la yaab ku noqotay dad badan oo reer Somaliland ah, sideebaa ay Somaliland u aqbashay ciidamo hubaysan oo calankii Soomaaliya sita in magaalada Laasacaanood lagu soo daayo? Markiiba arrintaa waxaa ka jawaabay janankii guud ee ciidamada Somaliland, Genaraal Nuux Taani, wuxuuna sheegay ciidamada garaadada soo gelbinaya inay yihiin ciidamadii Somaliland.
Baabuurta garaadada soo dhoweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka.
La yaab bay ku noqotay dadka uma ciidamadii Somaliland ayaa markaa qaatay calankii Soomaaliya oo tiknikadan ay ku sawiran yihiin calaamaanta Soomaaliya ma waxa watay ciidamada Somaliland? Waayahay, la yaab bay noqotay. Shir baa ka bilaabmay 24-kiiba magaalada Laasacaanood ay garaadada ku shirayaan, ciidamadana dibadda looga saaray magaalada Laasacaanood. Bilays hadday tahay iyo hadday military tahay, waxaa lagu soo hareereeyey magaalada. Gudaha waxaa ku jira ciidamo aada u tiro badan oo garaadada la socday oo hubaysan oo kuwii la soo daayaya. Ilaa intaa dadku saasay u daawanayay. Waxaa la yidhi shira garaadow iyo ciidamadiinowo, halkanaan idinku sugaynaaye, dee waxaad tidhahdaan baanu eegaynaa. Waxaa ka soo bixi karaya dabcan shirkii garaadada waa la iska garanayay. Markii hore waxa dee buuqaya waxa ayaan ciyaal iyo dumaroo waa la xakamayn karayay, laakiin markan boolis iyo military midna magaalada gudaheeda kuma jira, bannaankay ka joogaan. Wixii ka soo baxayna wuxuu ahaa hadalkan Garaad Jaamac. Maalintuna waa 6-dii Febraayo 2023. Waa dagaalka gala. Isla 7-dii bisha labaad Xasan Sheekh Maxamuud baa laga weydiiyey dagaalka Laasacaanood ka dhacay. Wuxuu yidhi dagaalkaasi waa dagaal siyaasadaysan, waanu ka xunnahay, waxaanu arrintaa uga dambaynaynaa dowladda Somaliland. Arrintaasi waxay u muuqatay Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood iyo waxa ka dhacayaba inuu qayb ka yahay oo weliba Somaliland iyo Muuse Biixi kula socdo. Macnaa waa sidii qorshuu ahaa ee lagu sii heshiiyey Laasacaanood. Waxaa bilaabmay taageero xooggan iyo waxa loo bixiyey Irir Samaale oo Jabuuti, Hargeysa iyo Muqdisho isku xidhaya, dhalinyaro, odayaal ka shaqaynaya siday isugu iman lahaayeen reer Jabuuti, reer Hargeysa iyo weliba reer Muqdisho. Suldaan Hooley iyo Daahir Calasow ayaa arrintaa hogaaminayay. Laasacaanoodna xabadda ayaa ka dhacaysay oo wuxuu dagaal culus ku dhex marayey Somaliland iyo beesha Dhulbahante ama Harti aynu nidhaahneen. Waayahay, xafladdan uu ka hadlay Suldaan Hooley ee uu ka hadlay Daahir Calasow waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Maalinta ay xafladdaasi dhacaysaana waxa weeye 16-kii bishii saddexaad 2023. In la dhegeyso.
Shirweynaha taariikhiga ah ee beelaha Irir Samaale ay ku yeesheen magaalada Muqdisho maanta oo Khamiisa 16-ka bisha Maarso 2023-da. Shirkaasi waxa uu soo waxaa ka soo
Waayahay, waad aragtaa calankii Somaliland wuxuu ka babanayaa Xamar. Suldaan Hooley markaa wuxuu soo aaday Somaliland iyo weliba wafdi uu hogaaminayey. Bishii afraad bilowgeedii buu yimi Somaliland, si ballaaran baa loogu soo dhoweeyey. Gobollada Isaaq oo dhan buu maray, Burcu maray, ilaa iyo Ceerigaabo ayuu socday. Halkaas Xamar iyo Hargeysa si weyn ayay isugu jibboonayeen, waxaana markiiba caadifad la geliyey shacabka reer Somaliland oo loo sheegay in lagu soo duulay Somaliland, lagu soo duulay. Dagaalka Laasacaanood ka socdaana uu yahay mid lagu soo duulay. Lama odhan Soomaaliya idinku soo duushay iyo Xamar. Maxaa la yidhi? Waxaa idinku soo duulay Daarood baa idinku soo duulay. May la socotaa? Waxaanay shacabka reer Somaliland, marka laga reebo beesha Garxajis, ay si weyn u taageereen dagaalkii Laasacaanood ka soconayay, oo Muuse Bixi wuxuu halkaa ka helay taageero. Hadda waa ninkii sida badheerka ah ugu soo daayay Laasacaanood ciidamada, waayahay, ee ku soconayay heshiiskii Jabuuti ee Somaliland lagu duminayay. Waad ogtihiin dhacdooyinkii iyo dagaaladii ciidamada Somaliland ku dhex maray Laasacaanood, beesha Harti iyo ciidamada Somaliland khasaarihii ka dhashay intii uu leekaa iyo ugu dambayn halkii uu ku dambeeyey 25-kii bishii sideedaad 2023, oo ilaa imika la isweydiiyo maalintaa maxaa dhacay. Isla maalintaas ciidamada Somaliland ay oog yimaadeen, waxa hoosta laga xariiqay oo Muuse Biixi hoosta ka xariiqay inaan ciidan Somaliland leeyahay ama ciidan military oo Somaliland aanu xabad dambe u ridin xagga Laasacaanood. Amar waxay ku qabeen ciidamada halkaa joogay iyo jenaraalada bartaa joogay, duulaan kasta oo ka yimaada beesha Dhulbahante oo markaa dee noqday shacab hub helay, shacab hub helay ood garanaysaa wax waliba ka suurtoobaan. Habar Jeclay Dhulbahantana waxay colloobeen oo si toosa u colloobeen maalintii Laasacaanood ka bilaabantayba. Gaadhi iyo isu socod Habar Jeclay ee Dhulbahante u dhexeeya maalintii ay Laasacaanood xabadda ka bilaabantay ee 6dii February baa ugu dambeysay. Colaad toosa maalintaasay kala qaateen. Meelaha kale o dhan waa Dhulbahanta waa marayn oo isdhex marayn Isaaqa kale oo dhan, laakiin Habar Jeclay ee Dhulbahante maalintaasaa waxa weye colaadoodu ay ka wahayd ay Laasacaanood xabaddii ugu horreysay ka dhacday. Waayahay, markii amarkaa la siiyey ciidamada, waxaa dhacay weerarkii Tukaraq iyo weliba balli Qorlugud ku dhow oo isagana waxa weye geel ay ku dhaceen ciidamo hubaysan oo Dhulbahanta ahi, iyo weerarkii haddii laba ku ron yahay ka dhacay Boqdharkayn. Maalintaa Boqdharkayn amar waxaa lagu siiyey ciidamada Somaliland inaan loo gurmanin Boqdharkayn. Amar diidday sameeyeen ciidamadii halkaa ka baxay. Amar diiddo ayay oo tii qaar lagu saqaqabtay, tigna kale lagu saqaqabsaday, umay gurmanin. Dee shacabkuna waa maalintii ay ku qasbanaadeen in la aasaaso SSB. Maalintaa wixii ka dambeeyey SSB baa la aasaasay, waxaana ahayd qorshe loogu talagalay. Muuse Bixi iyo xukuumaddiisu si weyn ba arrintaa u taageereen. Rag badan oo wax magarata ah na arrintaa way kala shaqeeyeen. Halkii la odhan lahaa, war haddii ciidanku waxa weeye aad leedahay awooddiisaa daciiftay, dee ciidamo qaramee cusub oo annaga waxa weeye aanu dee bixino, dhaqaale aanu bixino oo hubka wixii aad soo iibsanaysa soo iibi adaa dowladdiihe, laakiin ciidamada sabaysta idinku oo tigna ka iibsada oo jabhad dalka dhexdiisii ka sameeya oo isdifaaca. Waxay muujinaysaa dowladnimaduna meesha ka baxday. Maalintaa waxa weeye nin jabhadii uu qori qaatana waxaad ogaataa shacabka qori qaataa waxay waxyeello ku yihiin isla shacabkaasi waxyeello ku yihiin. Habar Jeclo waxyeello weyn baa ka soo gaadhay SSB, waxaana arrintaa ka shaqaynayay dad badan oo wax magarata ah. Kuwii Muuse Bixi taageersanaa ayaa isla SSB aasaasay oo loogu talagalay in Somaliland ciidankeedii jabhad loo bedelo. Waayahay, ayaama yar kabacdi Octoobar 2023 Soomaaliya ayaa Khaatumo waxay u aqoonsatay maamul, waxaanay siiyeen 2 sano oo kumeel gaadh ah. Si diran baa Firdhiye loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey, Fiqi baa soo dhoweeyey oo markaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Roog cas baa loo dhigay, dig iyo demtu halkaasi ka dhacday. Si weyn baa Laascaanood looga dabaaldegay. Iyadoo halkaa xaaladdu taagan tahay oo ay Fiqiyo soo dhoweeyeen ninka la yihahdo waxa weeye iyo Xamse Cabdi Barre ay soo dhoweeyeen, ninkaas soo dhoweeyeen Firdhiye, sheeke Irir Soomaaliya dib bilaabanto. Fiqiyo way soo kaxays, Fiqiyo baa soo kaxaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkana Maxamed Kaahin baa iska raacay Muuse Biixiyo, waxay tageen Jabuuti. Bal markana ila eeg, waa Jabuuti sawiradan. Markaa miyaad garanaysaa taarikhdu xilli ay tahay? Waa 28-kii December 2023. Waad aragtaa sawirkan cajaayibka, waa maalintay wada galeen. Saddexda nin xagga dambe taagan waa Muuse, Ismaaciil iyo Xasan. Labada fadhiyaana waa Maxamed Kaahin iyo Fiqi. Taariikhduna xilligaasna waad ogtahay xiisadda Somaliland iyo Soomaaliya halkay taagnayd, laakiin iyagu heshiis bay ahayn, waxba kama dhexayn arrinta, way ku heshiiyeen. Waayahay, plan B ba markaa loo dhaqaaqay. Waxaa loogu talagalay plan B mar haddii la jaray Sool in markana la jaro Awdal, Isaaqna la isku hubeeyo oo Habar Jeclo la hubeeyo oo Habar Jecliyo Habar Yunisna ay isku dhacaan. Arrintuna halkaa ay Soomaaliya iyo midowga haddii laba kun iyo Africa iyo AMISOM la kala dhex dhigo oo Burco AMISOM gacanta loo geliyo, odaygana ra-iisul wasaare loo magacaabo, waa Muuse Biixi Cabdiye. Mayla socotaa? Qorshuhu sidaasuu ahaa, laakiin xagga Rabbi Ayay ka badbaaday. MOU-gii ayaan kaaga warramayaa. Waxaa loogu talagalay in Samaroon lagu kiciyo, jabhadaha la dabcay in lagu soo aasaaso waxa weeye meesha la yihahdo Jabuuti. Muuse Bixi isagoo jooga Boramo, Maxamed Abiib oo ahaa xildhibaankii ugu taageerada badnaa Boramo uu xidhay. Waxaas oo dhan wuxuu u sameynayey reer Awdal inay kacaan. Somaliland reer Awdal bay ka dhiman weyn, reer Awdal ayay Somaliland ka dhiman weyn. Mayla socotaa? Sidoo kale qorshihii Habar Jeclo la doonayay in lagu fuliyo ee ay dagaalka wadaan oo ay Burco hadday doonaan ka qarxiyaan, arrintaa waxaa ku guntatay salaadiinta Habar Jeclo oo joojisay oo xakamaysay, waxaanay dhulka kaga dhacday shirkii Ceel Afweyn markii Habar Jeclo ay xisbiga Waddani raacday, Muuse Biixina sida tooskaa looga soo horjeestay. Maalintaas ayay Somaliland badbaaday. Waa maalintii la doortay, lagu heshiiyey in la doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Somaliland maalintaas ayay badbaaday. Haddaba raggii qorshaha waday ee Somaliland duminayey weli may dhammaan ee way joogaan, qorshihiina wuu socdaa. Boorama, Guban State, Awdal State, qorshahaasoo dhani Somaliland gudaheeda ayaa lagaga shaqaynayaa. Mararka qaar waa tii sigatay ee Boorama wixii ka dhacay aynu ogeyn, taasoo ahayd khatar weyn oo ay Somaliland gashay. Haddii aan sidii looga soo horjeesan oo aan arrinta Boorama gacan bira markiiba lagu qaban, farahay ka bixi lahayd oo waxaa socon lahayd tallaabadii la doonayay gobolka Awdal in lagu jaro. Xeer Ciise iyo foostooyin lasoo riixay bay ahayn oo loogu talagalay isla halkii daba socda. Waayahay, intaas haddaan idinku filayna waa inooya kal dambe insha Allah.